Wafdi uu hogaaminayo Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur ayaa u ambabaxay. Warkaasina waxaa noo soo diray Maxamed Axmed Jaamac.
Wafdi uu hogaaminayo Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur ay ku helinayeen Garaad Cabdisalaan iyo Garaad Mashqare ayaa maanta ka ambabaxay deegaanka Boocame oo ka tirsan gobolka Sool. Socdaalkan wafdigan oo ajandihiisu yahay ka qaybgalka nabadeynta beelihii dhowaan diriirta ku dhex martay deegaanada Qorley iyo Magacle, waxaana isimadan socdaalkan ay kaga warbixiyeen inuu yahay siday uga qayb.
Waxaan salaamayaa shirweynaha kan halkan fadhiya oo odayaasha ah oo meelo kala duwan iskaga yimi una ambabaxaya hawshii ka jirtay Soona Qoriley iyo Magacley, oo maslaxad ahaan in hawshaa wax laga qabto loo ballamay. Dad badanna hadda ay joogaan, kuwo badanna ay kusoo socdaan. Ayaanu annagu u ambabaxaynaa. Raggan aad arkaysaanoo meelo kala duwan ka yimi sida God Aalo, Carooley iyo Boocame. Waxa weeyaan dadka arrintaas usoo qumay oo doonaya inay nabadgelyo kaga shaqeeyaan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa raggii faraha badnaa ee ka yimi Galdogob iyo Gaalkacyo iyo meelo kaleba oo meeshaa dadka uga soo horreeyey, muddana joogay iyadoo abaara oo kulayla, haddana ku sugan Karin Dabayl Weyn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa raggaa kartida ay muujiyeen iyo dadaalka ay muujiyeen. Inta usoo socotana sidoo kale waxa weeyaan intayada halka joognaa hadda anbabaxayna waa raggii runtii ugu horreyn lahaa inay meesha ay tagaan.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii hore inuusan ilahay dhibaato dambe ilahay inuusan ku darin, dadku inay dantooda gartaan. Waan u tacsiyadeynaa wixii meesha ka dhacay, waxaanuna u sheegaynaa wax kastoo dhaca meesha ay markaa taagan yihiin bay ugu sahlan yihiin, markaa meeshay taagan yihiin bay ugu sahlan yihiin. Wixii looga sii gudbaaba waa dhibaato weeye. Labada arrimood ee labada beeloodna waxaan ugu baaqaynaa waxgarad badan bay leeyihiin iyaga iyo maaragtay garaadka iyo islaamkana waxaan ugu baaqaynaa inay maxaa la yidhaahdaa ay dadaal fara badan ka muujiyaan colaadaas. Dadka faraha badan ee walaalahooda ee u imaanaya ka xanuunsanaya dhibkaa dhacayna inay gacan ku siiyaan si aan dhiig dambe u daadan. Adduunkan haddeer la marayo oo Soomaaliya wax uu ka dhammaaday istilkii iyo qabiilkii, dadkii dadka ugu horreeyay inay dib u noqdaan runtii waa wax laga fiican yahay, looguna garaabi maayo. Kolley qadar weeye oo wax dee naf dhimanaysa cidina celin kari mayso, laakiin dadka waxaan leenahay inay waxaa ka digtoonaadaan, in colaadda la joojiyo, in gacmaha la
Ugaaska iyo garaadka ayaa hadalka dhameeyey. Ergadan halka fadhidaa waa erga nabad raadin, waxayna u socdaan dhibaatada ka dhacday ereyada Qoriley iyo Magacley iyo Maygaagta iyo ereyadaas bay u socdaan. Erga nabadeed weeye. Waxaan ugu baaqanaa dadka walaalaha ah ee dhibtu dhex taallay oo muddada soo noqnoqonaysa inay ka walaaloobaan. Adduunkooda iyo aakhiradooda midna uma wanaagsana. Aakhirana waxa weeye dee waa cadaab weeye, dhib qof bini-aadana dilkii sida shareecada iyo sharciguba qabo. Adduunkana waa colaad oo qof maaragtay colaad iyo dhib haysato waa qof ciqaaban weeye. Waxaanu ugu baaqanaa inay qalbigooda geliyaan nabad, walaaltinimo, derisnimo, ehelnimo, xigtanimo, waxay yihiin inay gartaan baanu leenahay. Shaydaanka waswaasinaya iyo waxa tusayana Ilaahay ha ka saaro. Khiyaarta usoo gudmatay ee ka timi maaragtay meelaha kala gedisan ee nooga soo horreysana aad iyo aad baan u mahadinana.
Isku soo wada duuba, socdaalkani ayaa kusoo beegmaya kadib xilli lagu balansan yahay deegaanka Karin Dabeylweyn inay dhammaanba isugu yimaadaan waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn sida ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadeynta labadaasi bilood walaalaha ee dirirta ku dhex martay deegaanada Qorley iyo Magacley. Maxamed Axmed Jaamac, TV-ga caalamiga ee Kalsan, deegaanka Boocame.